Maxay tahay waxa ka socda dalka Suuriya maanta? Muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Suuriya, dhibaatooyinka lagu hayo dadka reer Suuriya iyo taariikhdii hore ee dalka Suuriya. Intaanan u gudagalin saaxiibayaal, ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto, naguna soo biirto, aad YouTube-ka subscribe inoo saarto. Saaxiibayaal, aad ayaan u hergebsanahay, laakiin waxaan arkay qodobo aad u xiiso badan. Waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago, iina soo duceeyay. Aad ayaan u hergebsanahay. Marka aan u gudagalna muuqaalkeena, waddanka Siiriya waa dal ku yaala bariga dhexe ee qaaradda Aasiya, waxayna xuduudo la leedahay ilaa iyo shan waddan, waxayna kala yihiin Lubnaan, Israa'iil, Urdun, Turkiya iyo Ciraaq. Caasimadda dalka Suuriya waxaa lagu magacaabaa Dimashq. Suuriya waxay leedahay taariikh soo jireen ah, iyadoo soo martay boqortooyooyin iyo dowlado kala duwan tan iyo xilligii hore ee taariikhda. Taariikhdii hore, deegaanka hadda loo yaqaano Suuriya waxa uu ahaa xarun muhiim ah oo waxay ahayd xarun dhaqameed iyo xarun ganacsi. Dalkan Suuriya waxaa deganaa dadyow aad u fara badan oona kala jinsi ah. Waxaa degnaa dad lagu magacaabi jiray Sumerianis, waxaa kale oo degnaa dad lagu magacaabi jiray Mitanis, waxaa kale degnaa dad lagu magacaabi jiray Assyrianis iyo Babylonianis iyo dad ahaa Egyptian mise dad kasoo jeeda waddanka Masar. Intaa waxaa dheer, Suuriya waxay ahayd meel muhiim ah oo ganacsi isku xira. Waddankan Suuriya waxay isku xiri jirtay ganacsatada sida Aasiya ilaa iyo Yurub. Xilligii Islaamka, qarnigii toddobaad, Suuriya waxay noqotay qayb ka mid ah khilaafkii Islaamka, iyadoo Dimashaq noqotay magaalo madaxda khilaafkii Umawiya. Xilligii Abaasiya, Suuriya waxay ahayd xarun muhiim ah oo cilmi iyo dhaqameed ah. Xilligii Cusmaaniyiinta, qarnigii 16aad, Suuriya waxay noqotay qayb ka mid ah dowladdii Cusmaaniyiinta, taasoo socotay ilaa iyo dhammaadka dagaalkii koowaad ee adduunka. Xilligii hore ee gumaystaha Faransiiska, kadib burburkii Cusmaaniyiinta, Suuriya waxay noqotay gumaystaha Faransiiska ilaa ay ka qaadatay madax bannaanideeda 17dii Abriil 1946dii, waxayna ka mid noqotay dadka xornimada ka qaatay waddanka Faransiiska. Suuriya waxay soo martay dhibaatooyin dhaqaale ilaa iyo dhibaatooyin fara badan. Sanaddu markay ahayd 1946dii ilaa iyo 2011kii, Suuriya waxay ahayd waddan iska degan oo aad iskaga nool, mana ka jirin wax dhibaatooyin mise rafaado ah. Suuriya waxay ahayd mid ka mid ah wadamada lagu xasuusto taariikhdii hore. Dalka Suuriya waa dal Muslim ah, waxa uuna ka mid yahay wadamada 100% ay yihiin dadkoodii wada Muslimiin. Marka aan ka hadalno dagaalka ka socda Suuriya iyo xaaladan weli kacsan, dalka Suuriya waxa uu galay sanadkiisii 13aad dagaalo sokeeya, kaasoo markii hore ka bilowday gacdoon ka dhan ah dowladii madaxweyne Bashiir al Asadi sanadkii 2011ka. Maanta dagaalka aadka ugu daran waxa uu ka socdaa waqooyi dalka, gaar ahaan gobolada Idlib iyo Aleppo, taas oo ay isugu hayaan ciidamada dowladda Suuriya iyo kooxo cusub oo la magac baxay Falaagada. Ciidamada dowladda Suuriya oo taageero xoogan ka helaysa waddanka Ruushka, iyadoo Ruushka ay soo siisay diyaarado dagaal oo aad u qalabaysan. Ruushka ayaa bilaabay duqeymo culus oo ay ku bartilmaameysanayaan magaalooyinka ay haystaan kooxaha falaagada sida ururka Hay'at Tahriir Al-Shaam. Dowladda dalka Suuriya waxay isu dayeysaa inay dib u qabsato goobaha muhiimka ah ee ay kooxaha mucaaradku ay ku xoogan yihiin. Kooxaha mucaaradka ayaa la sheegayaa in weerar kadis ah ku qaadeen goobo muhiim ah oo ay dowladdu gacanta ku haysay. Ururka HTC ayaa sheegay inay la wareegeen magaalooyin dhowr ah, taasoo ka dhalisay barakac kumanaan qofood oo rayid ah. Saameynta ay ku yeesheen dadka rayidka ah dagaalkan ka socda Suuriya. Dagaalkan ayaa si weyn u saameeyey dadka rayidka ah. Kumanaan qofood ayaa ku barakacday duqeymaha ka socda, iyagoo u cararay xero qaxooti oo aad ugu fog meelahan ay ka socdaan dagaalaha. Qoysas fara badan ayaa wajahaya xaalad bani'aadanimo oo aad u xanuun badan, Iyagoo aanan haysan waxyaabo aad u fara badan sida cunto, daawo iyo biyo oo ay aad uga yar yihiin. Qaramada Midoobay iyo ururo kale ayaa ku baaqay inay joojiyaan colaadan. Waxaa sidoo kale lagula taliyey dhinacyada dagaalamaya inay fursad siinayaan gargaar bani'aadam oo degdeg ah. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Suuriya iyo ciidamada fallaagada weli ma muujinayaan wax wada heshiin ah. Dagaalkan wuxuu sii xoojinayaa xiisadaha u dhexeeya dowladaha waaweyn ee lugta ku leh colaadan. Waddanka Ruushka oo ah mid ka mid ah wadamada ugu waaweyn waxa uu si joogto ah u taageeraa waddanka Suuriya, halka dalalka kale sida Mareykanka iyo Turkiga ay taageero siinayaan kooxaha mucaaradka. Su'aasha taagan ayaa ah: Suuriya ma gaari doontaa nabad mise dagaal ayaa sii socon doono? Waxaan idin hayaa muuqaalo, muuqaaladaasna oo ay ka hadlayaan. Sidaad ujeedo, dadkan waa dadka mucaaradka ku ah dalka Siiriya. Taaladaas aad ujeedo ay ridayaan waa taalo ku taalo bartamaha magaalada, waxayna jejeexayaan sawirada ninka hadda madaxweynaha u ah ee dalka Suuriya, iyagoo sawirka madaxweynahoodii ku istaagayo. Saaxiibayaal, muuqaalkeena waxaan u maleynayaa inaan halkan kusoo gunaanadi doono. Ma isleedahay dagaalkan waa ay ku guuleysan doonaan dalka Suuriya mise Suuriya waxaa kasoo horta Suuriya waxaa kasoo horjeeda wadanka Mareykanka? Mareykankuna waxa uu mar walba waxa siinayaa ururkan oo mucaaradka ku ah. Waxaan rajay doonaa inaan muuqaalkan muuqaalka xiga aan ugu soo hadli doono taariikhda oo idil ilaa iyo sida ay ku aas-aasmeen ururkan mucaaradka ah. Waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xiga sidaa i nabadgelyo.
What is an astonishing revival of Syria's long running revolution. In the last few days, these fighters have ended the last 8 years of government rule here, forcing one of the world's most repressive regimes into retreat. That regime is responding predictably tonight by opening fire on protesters in Daraa province. Though remarkably, the city of Hama now seems to have fallen to the rebels without much of a fight, and there are even reports of clashes in Damascus, the capital itself.